Looga soo hor jeedo Mulgana Weyne. Mulgana Weyne waxaan leenahay annaga waxa weeye rasuulka iyaga intuu caayo noo imaan mayo, maalin noo imaan mayo oo hameen noo imaan mayo ma
Mayno nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno.
Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Looga soo hor jeedo Mulgana Weyne. Mulgana Weyne waxaan leenahay annaga waxa weeye rasuulka iyaga intuu caayo noo imaan mayo, maalin noo imaan mayo oo hameen noo imaan mayo ma aan doonayno, mana noo imaan karo, Gaalkacyana ma imaan karo. Haddii uu yimaado madaxiisaa la jiidayaa. Madaxiisaan u diyaarsannahay, madaxiisaan u diyaarsannahay. Ilmaha yaga fidnayn mahayo, ree macnaha culmada yada maxaa tiraa caayi mahayo, rasuulka yaga caayi mahayo. Intuusan magaalada soo gelin baa waxaan uga hortegaynaa magaalada ka kor.
Waxaan leeyahay nimanka khawaarijta oo awal waddankayaga ku beeray muxuu ahaayey bidcada iyo qaraxa, oo rasuulka aflagaadeeyey, oo Ilaahay tawxiidkiisa shakiga ku beeray, oo saddex Ilaahay ilmaha u soo qoray, oo meel walba awal aan maxay to aan ciilkooda aan meel maxay to aan ka soo hor jeednay, haddana diinta le diin baan faafinahayaa, mana doonayno, waana ridinaynaa.
Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Wixii raacay oo damcay inay diin ka dhigtaan ama ay wax ka bartaanna Allaha soo hanuunsho. Ummadda Nebi Maxamed isku far weeye, waa walaalo, raallina kama ahan, mana noo imaan karo, mana noo imaanhayo. Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Rag iyo dumarna waa u sinannahay, raalli baan ku nahay. Odayaasha, culimadiinka, wiilasha, dumarkayagu waa u taagannahay. Garoon buuse ka soo degi karin, dadkayaguuse dhex imaan karin. Ninka rasuulkayaga calayhi salaatu wasalaam oo xuma ka daahiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad diintiisa naaqus gelinaya laga daahiray, ninka yidhi injir buu leeyahay, wax ka shisheeyo mindhaa uu arkay baa injir leh. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa daahiray, Ilaahay baa nadiif ka dhigay. Diintiisaan haysannaa, qolada gowsdambeedka diinta xaqa ku haysataan nahay, qolada ku barbaartay baan nahay. Manana soo gelhayo, of baan nidhi, manana soo gelhayo, mana noo imaan karo, diyaaraddan kama soo degi karo, mana na soo deg, mana noo imaan karo, qof baan nidhi. Ilaahay baana ka magan galnay. Inta raacaysa oo wiilashooda iyo ayaga iyo oo maxaa tidhaahdaa mooday inuu diin xaqa haysto, diin xaqa ma haysta ee digtoonaada. Masiixu Dijaal waxba ma dhaamo, waa Masiixu Dijaal ilmihiisii. Ka cawdi bilaysta, Ilaahay ka magan gala. Ilaahay baan ka magan galna, mana arkayno, Rabbi baan ka magan galna, mana noo soo degaya, mana noo imaan.
Looga soo hor jeedo Mulgana Weyne. Mulgana Weyne waxaan leenahay annaga waxa weeye rasuulka iyaga intuu caayo noo imaan mayo, maalin noo imaan mayo oo hameen noo imaan mayo ma aan doonayno, mana noo imaan karo, Gaalkacyana ma imaan karo. Haddii uu yimaado madaxiisaa la jiidayaa. Madaxiisaan u diyaarsannahay, madaxiisaan u diyaarsannahay. Ilmaha yaga fidnayn mahayo, ree macnaha culmada yada maxaa tiraa caayi mahayo, rasuulka yaga caayi mahayo. Intuusan magaalada soo gelin baa waxaan uga hortegaynaa magaalada ka kor.
Waxaan leeyahay nimanka khawaarijta oo awal waddankayaga ku beeray muxuu ahaayey bidcada iyo qaraxa, oo rasuulka aflagaadeeyey, oo Ilaahay tawxiidkiisa shakiga ku beeray, oo saddex Ilaahay ilmaha u soo qoray, oo meel walba awal aan maxay to aan ciilkooda aan meel maxay to aan ka soo hor jeednay, haddana diinta le diin baan faafinahayaa, mana doonayno, waana ridinaynaa.
Waxaan caddaynaynaa dadka noocaasa hadday jooji waayaan oo ninkaas Umulah oo ummaddii Ilaahay awal soo rogay oo nebigii uu ka baxsan waayo, nebigii caayey, hadduuna day waayo, waxay la tahay wixii la kala helo waa la ogaanayaa. Gaalkacyo ha yimaado asagu. Waxaan ognahay inay yidhaahdeen oo dadka carrada uga soo qaraabteen dadkii gobolka Mudug oo awal Islaam aan ahayn, laakiin dacwadii inta gaadhsiinay hadda sidii karoon gacantaan ku haynaa. Waxay dhaheen odayaashii oo dhan annagaa gacanta ku hayna.
Waa la dareemayaa qof maantay caqli leh arrinta noocaasa inuu soo dhoweeyaa. Nin ku yidhi islaam maahid, haddana ku yidhi gacantaan kugu hayaa, in la soo dhoweeyaa dhibka ay leedahay qof walba waa dareemaya. Uma baahna koox inta is soo abaabusha oo carabaha lacag ka soo aruursata tiraahda dadka ayaan islaaminaynaa. Dadkaas waxay u socdaan, sida ay sheegayaan, maraakiis ay ugu tala galeen dadka inay ku marin habaabiyaan oo ay ka soo saaraan dad isqarxiya, dad madaxa dadka jebiya iyo dad dadka dhumiya. Maraakiis ay ugu talagaleen inay ka soo saaraan inay ka furayaan gobolka. Waxaan maanta isugu nimid annagoo joogna xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo xaflad aan ugu talagalnay inaan uga hadalno dad gobolkan dhibaato badan awal u geystay, dadkii joogay qadfay, ku sheegayna inaysan islaam ahayn dadka joogay gobolkan, iyo dad nebigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama jaa'ifeeyey oo cay midda ugu xuncaayey. Dadkaas oo aan xogtooda ka warqabno inay gobolkan Mudug ku soo wajahan yihiin ayaa waxaan rabnaa inaan bulshada gobolkan joogta inaan uga digino dadka noocaas. Waxaan marka rabnaa warkii aan ku hadli lahayn culimmadii iga horraysaa sheegtay. Waxaan rabnaa anugu keliya inaan u sheego dadka gobolkan jooga, hadday yihiin odayaal iyo ganacsato iyo dhallinyaro iyo haween iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dadkaas inaan la soo dhowaynin lana taageerin shaqadooda. Waxaa naloo sheegay inay ganacsatada iyo dhammaan dadka dhan ay yidhaahdeen annagaa gobolkii Mudug islaaminay 2 sano iyo 3 sano wax lamida, kabacdiina gacantaan ku haynaa. Waxaan leeyahay arrinta noocaasa waa nasiib darro. Waa dad dadkan dhibaatadooda awalna ka soo shaqay jiray, haddana dhibaatadooda ka shaqaynaya. Waxaan leenahay dadkan gobolka Mudug wuxuu ku soo jiraa haddana u taagan yahay dagaal khawaarij, dagaalkaas oo ah mid jihooyin badan uga furan, hadday tahay koonfurta Mudug iyo hadday tahay gobolka Bari ee Puntland. Dagaaladaas ayaa dadka Mudug ku furan. Maraakiis dadka lagu luminayo oo dadka nuucaasa oo dadka dhibaatada ku haya ka soo saarayana waa furaynaa. Gobolkan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in deganaanshiha uu ku jiro in lagu nabadgeliyo.
Sharaftale ayaa hadalka dhammaantii soo jeediyey. Waxaan rabaa tix yaroo gabay aan ku cabira meesha inaan ka soo jeediyo. Ninkii nebiga caayaa ceelkaan ku noolayn cagihiisa soo dhigi calaf ka baxay iyo cayaar baan u aragnaa. Haddayse caadi noqoto cagihiisa soo dhigo hilbihiisa cadadkaa carradaan waraynaa. Waa cibaado weyn baana cilaaminaynaa. Inay caadi tahay baan caalamkana faraynaa. Waxaan leenahay Umulgana Weyne, nolol haddaa adduunka ka sii rabtay Gaalkacyo isku imaan. Haddii aadan rabinna soo dardaaran Gaalkacyo, wadkaaga kaaga horrey, wax kale kuuma yaallaane. Waana kuu diyaarsana midiyahaaga iyo waxaan kugu dil lahaana waa noo diyaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan bulshada Gaalkacbaaqaynaa inay ka digtoonaadaan niman la sheegay inay ku soo wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo. Nimankaas waa niman wahaabiye ah, waa niman khawaarij asalkeedii ah. Bulshada dhinacyaheeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan, shacab iyo madaxba waxaan uga daaqaynaa kana hortagaan insha Allahu siday uga hortegi lahayn filankeeda qabtaan. Gaalkacyo waa meel ka caagan in lagu faafiyo waxyaalaha caqaa'idda khawaarijta iyo sidoo kale caqaa'idda faasidka lagu faafiyo. Marka in dadaalkaas la muujiyo oo bulshada isku soo baxdo sidii looga hortegi lahaana ay filankeeda qabtaan. Weliba waxaa nagu soo gaaraysa inuu la hogaaminayo ninkii la oran jiray Umul, ninkii la oran jiray inuu hogaaminayo.
Ninkaas waa ninkii oo in badan diinta u gafay, in badanna u gafay nabiga sal aleyh wasalam u gafay. Waxaana u sheegaynaa inuusan carradan soo geli karin. Hadduu soo galana wax uu kala kulmo, wax uusan weligiis arag ama wax culaab inuu kala kulmi doono.